Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladdu waa mid degan, jawigu heer saro. Soo dhowaada. Meherkii maanta mucaarad iyo muxaafad dowladda Soomaaliya mucaaradkeeda qaybaha bulshada Kulmiye baa Muqdisho ka dhacay baa layidhi. Ma hambalyaynayo inta badan, laakiin xoogaa reaction iyo tubaraac wax walba waa liyihiin. Wixii la arka lama hambalyayo, waxaana loo hambalyaynin lama degdego, dididididi lama yidhaahdo. Gabadhu hadda ka horay maalin hadashayoo inaan aad u soo dhaweeya iyadoo layga sugayaan cambaaray asa la yidhi, adoo ma xanuunsan tahay? Wixii la arko fiican xaad u diidaa? Waxaan maanta dhacay inay sii daba joogaanaba sii ogaayba. Moogtahay, hayiraac ama laablakac wax laguma cabiro. Maalinta I am Asma Cumar Xaashi ay dhehaysay gabadhaas waa la soo qalda horta, aad iyo aadaa loo soo qalday. Kii aabbahe dilaba meesha fadhiyo Roobow ahayba. Cadaalad inay raadsato dadkaan waxay yihiin, haddaan nahay ilmihii Soomaaliyeed oo aabbahood argagixisadu laysay, cadaalad baan u baahannahay. Meesha dowladdan ayagaa nooga horey inay tiraha la rabay halkaas ka bixiso, xaquuq weyn la raadiye. Hebel hebela iraa horta looma baahnayn. Maharka mahar khayr qaba Allaha ka dhigo, labadii isguursatayna owlaad Allaha kala siiyo. Ducada waa la ongolayaa soomaa, hambalyada haddii laga reebo. Ha, ducada waa la ongolayaa, muslimka waa isku duceeyaa. Waa u duceynaa anugu muslimka inuu Ilaahay owlaad kala siiyo, owlaadda baari noqoto, dalkii dadka ay u shaqeeyaan. Laakiin Sheekh Shariif haddana waxaa loo wakiishay inuu bixiyo. Cayaara meesha ka socota. Marka kii dilay duqii shuhaadadii ku jiraa, kii sii wakiishay waaba loo wakiishay inuu dhiibo, kii argagixisada waagaa sii maalgeliyey ayadiiaba lagu daraba. Anu waxaan ka hadlaa hadda mucaarad maahanoo nin soo joogaan ahaa oo wasiirku markuu dhimanaya qofkii ugu dambeeya oo arkaan ahaa ooba meesha taagnaa oo ka badbaaday oo soo heray. Waa dhinnay, anugu waa dhinnaa. Isaga, Cabdixaki, Cabdikariim, Buulla Xaanshe oo Cumar Xaanshe la dhashay, tiim badan meeshaa wada tuurnaynba, Buunduweyna u soconnay. Meheraa meeshaas ka jira, Cabdiraxmaan Macoo baa joogay, Dabageedaa joogay, dad badan oo qaar dhintay qaara nool yihiin aa wada jiray oo qofba shaqa lahaa. Wasiirku meel buu ka casuunaa. Markaasaan waxaan ku niri nimankii kaloo meesha joogay, warka sidaan u dhignay weliba maanta konton doolaraaba noo muuqataba, wasiirkan baraacayna, adinku xaa haysiin. Macow dhinacaanu aaday Daraawiishta xigto, Dabageedna gudahuu nooga haray hoteelka. Anugu luuqaan hore ugu jiro, subaxiyaan miinabaar soo ahaa. Marka la baxaana Cali Rooble nin la yidhaho ree Ugaas oo Cabdibila cad wato aa ku qornay horkicidda baabuurkaanu naga soo horjeedka laamiga dhinaciisa kale ee dabakaayada sports maanka hoos oo sadaqada hoteele oo aargada oo dhinaca Buundaweyn oo bayiilba waaba soo gooyaba bes laamiga waxaas ka socdaanba u malaynaynoo meesha maraayo. Markay waxay dhaceenna lababa meel iskuma sheeginoo waxaan weligayna aragnayba ma ahayn. Anigu shakhsiyan waxaa ba isiri diyaarad maa soo dhacdo idinku soo dhacday meesha maraysa. Markii odagaan xumo Shariif laleeh iyo Roobowgan Roobow maalintaas 70 inay Beledweyne ku dilanoo BBC ku jirtaa suu nagu sacbi karaa. Marka anaaba BBC da ka dhegaysta maalinta annagoo may duugayna galabtii hilikeliyo intaan la gaarin. Dadka noocaasa marka anugu inaan wax ku darsada ma jecli, sababtoo ah shalay dad baa iga dhintay, waa laynaa dhehaysa. Maantana waxaa rabtaa inaan meel isla fadhino oo sacbisid oon la isla xisaabtamo. Soomaalidu marka adiga intaas dhehaysidii kula yaabiyin, haddana annagoo may duugayn oo dhaawac qaadayn oo magaaladu jaawareersanto Roobo BBC da ka hadlaa u dhahay maanta waa Beledweynahan gaalo ku hasuuqno, 70aan dilno u dhahay. Haddana xafladaas kala qayb galaynaa mayaa? Marka saxabayaalow, in aqliga biniaadamku shaqeeyaa la rabaa, aqliga biniaadamku inuu si u shaqeeyaa la rabaa. Ina dadku dhiman dhiman noqdaan lama rabo. Qof hadduu ku dilo waa inuu kaaga garaabood ka heshiisaa ama waa inaad laba cadow isku ahaataan. Dad isdilay oon heshiinin oo haddana meel wada joogo, xaflad wada joogo oo wada saxbinaa, anugu waa la yaaba. Mukhtaar Robow ninka la yidhaahdo waa anuu Shariif ba wax ku mooba, laakiin Robow afkiisaan ka hayaa markhaatiga noola saa. Marka dadka yaan lagu cayaarin oo ciyaalka aabbayaashooda diliyaan lagu ciyaarin. Inta xumo maanta iyo bardiga sameyn hadduu Cali madaxweyne sameyn lahaa, cawada meel loo hoydo lama arkay wallah. Laakiin lama taabtaana caanihii daadiyaa la yidhi. Xawaadlaha kale hadday wax leen waa iska caadi mogto. Hadda ka hor nin waalanoo Sanbaluuley la yidhaho geed ku xirnaa jiraa, Xawaadle wax ka sheegay, xawaadlanimadiyaa lagu kala tegey.
Laakiin nimanka agoon la yidhahda hadda maalin walba siyaasiyiintoodu markay rabaan tishir jaraad qabtaan ugaaska caayaan, cid sheegtaa oo ma jirto. Marka xawaalaha kale waxay rabaan waa iska samayn karaan. Intaas maanta hadda la samey, hadduu Cali madaxweyne samayn lahaa, caawo meel lagu hoyda lama arkin, soo maha? Yabardigow, wallaahi wabillahi oo tallaahi waa wareersantihiin, madaxaana dab ka rabtiin, wax idin gubaanad u baahantihiin weliba. Marka Cali madaxweynaha waaba laga qaldanaa jiray. Xawaadlo intaa ka dhimanaysiin qof kastoo adinkoo Cali madaxweyne raalli ahaw dhah. Maalin kastaad ugaaska caynaysaan, xataa waxaad reebaysaan ma jirto, cidna wax idinkama sheego. Mid waalanna waxaad dhahaysaan Caliyaa nacay, oo xataa qof iyuumahayn, xataa sanbalolsho waa ogtiin. Hadduu xataa qof iyuu idacay lahay garay noqon lahayd. Marka saaxiibayaalow, anigu hadda waxyaalahan noocaana oo sakiir soojiska ah wax fiican maaha, ha laga daayo ilmaha, ha laga daayo dhibka. Qof walba ilmuhu dhalay, qofkii ilmo kale dhibkood ku farxo kuwiisay ka go'anta. Ilmaha islaameed dhibkooda yaan lagu farxin. Waxaanu ilmo dhib loo geystaa la yidhaha. Wallah, waxaan hadda maanta Xamar ka dhacay ilmo dhibaato loo geystaa la yidhaha. Kuwa xaquuqda u dooda hadday arki lahaayeen shir jira ayaday ka soo saari lahayn. Marka qaar xataa meelaha ka yuqyuqlaho oo gabadha hooyadeed dusha ka saara arkaa. Gabadha hooyadeed maanta taalle in loo dhisay mudanta. Annagu waxaan aragna markaan xugmino ilmo saas wax u bartay naagtii soo saarta, wallaahi oo bilaa iyadoo kaleba lama helaba. Marka qof walba gurigiisaa lagu qaymeeyaa. Warshadaanu ilmahay soo saartay sidee yihiin marka la yidhahdo, kuwa ugu aqoonta badan ilmaha Soomaaliyada maanta nool waa. Marka qofkaasu eed ma leh, ree odaga qaladka iska leh. Waxaa laydiin soo baray ugu aqoon badan laga soo dhig, daaqadaa ka kala baxdeen soo maa. Maamadaa laga leexda. Marka maamada, maamooyin badanoo noocaasaan ba u baahanaa, ilmaha saas wax u bara Soomaaliyeed, kuwa aqoon la soo saaro. Marka haddii Alla ku idman hayo, hambalyada waxaan ku diidan haddaa idiin sheego, nimayow, meyd looma hambalyay karo, meyd looma hambalyay karo. Duq waxaa la yidhi 110 sano jiroo dhima diiday waa la yidhi ninkaasu. Qof saasoo marka dhima diiday oo waayeel oo sariir saaran, maxaan uga hambaliyaa? Waraa iga tagaaye, soo khasaare maan haddaan hambali idhaahdo. Laakiin waa iskaga duceey karaa maanu. Ilaahu qaatumada kugu dil, Ilaahu awlaad khayr qabta haddaa dhalaysid ku sii, Ilaahu cumriga kuu siyaadi. Ducadaas waa isku lahayn, laakiin hambalyo waxa la yidhaha ma jirto. Anuu waayeel uma hambaliyay karo. Haddii Alla idiin idmaayo, waa Xawaale Cali Abgaalo kulahaa, nacallaa ku dhahay xawaalaha waxaas ka yeeli lahaa. Wallaahi wabilah, hadda uun haddii oday xawaalaha maanta soo dooni lahaa yabardiga waa diidi lahayn. Haddaaba kuu sheega, mid iska waayeel oo Cali madaxweyne hadduu soo dooni lahaa maanta, waxaa laga yaabaa in la dhihi lahaa, waree canugta canug wax barato yar waa meesha ka tag, balaaya kugu dhacdee, waxaad raadini xiyihiin. Marka dadkan waa iska geed korowaabyo, dadka kale waa jecel yihiin. Xaadda mid kaloo xawaalo kale oo 50 jir 60 jir usoo dooni waa maanta tee ka dhacda waa la yaabi lahaa wallah. Marka qola dad walba oon dad kale jecel yihiin adduunka o dhan aana sidee, xataa Soomaalida gudaheeda maaha, waxa kalaa la xiiseeyaa. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa, maalintu idiin wacnaato. Laakiin anigu meeshan ka dagaalsanayo waxa waaye kuwii qaraxa noo geystaan meesha uga jeeda. Anigu colaad kale ma qabo, cid kale ma haysto, cid kale dhib uma qabo, hawl kale oon iqosayna ma dhex socdo. Laakiin wallaahi aniga Roobo markaan arko waa xanaaqa. Roobo aniga markaan arkaa xanaaqa bis, sababtoo ah wallaahi bilaahi maalintaas dhibka nagu dhacay inuuna weligiis xataa dhicin. 3dan sano hadda dagaalka lagu jiro xataa ma dhicin. War qarax waagaas lama aqoonin, magaalo dhan oo bariiso joogto oo laysdhex socdo baabuurkii ugu horreymaya horta Soomaaliya la qarxiyey mise kii labaad oo ah aana lagu qarxiyey waryaada aasa. Waxaan nabadoon lahayn iyo waxaan safiir lahayn iyo waxaan wasiir lahayn iyo waxaan siyaasi lahayn hilibkoodii geedaa fuul asa BBC da inta la tagaa meegna loo qaatay. Kadib hadda xafladiina laga soo qayb galo haya. Anuu meeshaasaan ka dagaalsanaya, si kale yaan lay fahmi. Waa dhegaysanaya, anigu waa joogay, wallahi waa billaah. Rusaanaga Roobo xaflad uu nooga soo qayb geli karaa, waaba khawaariij dhalay. Anigu Roobo masaajid haddaan ku arka xataa waa dilaa. Haddaa idiin sheegay inaan xaflad iskugu nimaado isla joogna iska dhaaf, masaajid xataa Roobo anigu waa isku dilayna. Wallaahi ilaahu markhaati ka ah, waa maalin cade yah. Mukhtaar Roobowna qof kastoo xabaadlaho muslin oo xalaal ku dhashay masaajid hadduu ku arka ha dilo. War 70-ku waa inaha wirgaalay ahaayeen oo madaxdiiya oo odayaalihii leh oo culammadii leh oo askartii leh, askar gubaniya maalintaas indhahayga ku arkaa Xawaadle bese.
Dad kale meesha ma joogo. Ma ninkaasaa waryaa masaajid xataa lagu cafina? Ma meeluu ku toobad keenaa jirto? Ma intuu gurigaana nuugu yimid oo shalay waa qaldamo, khawaarijaan haya, raallaha laga ahaado ma uu yidhi? Shir jaraa'id muu qabtay? Ma sheegay? Muslim waa heshii karaa, muslim waa khaldami karaa, toobad Ilaahay waa furan tahay. Laakiin Roobow annaga gogol nooma soo gelin weli. Waa idinka qaldanay ma dhihin. Dadkiinaan gaalada ku tilmaamay gaala mahayn, anaa khaldamay ma dhihin. Ha layga raalli ahaada ma dhihin. Ha lay cafiye ma dhihin. Weli xafladihii nala soo fadhiisto ahaa. Dadku damiirkooda maa dhintay? Mid sarrafyadoo middo suraxa loo shuuta la geeyo, anaa diyaar u ah wallahi. Roobow anigu haddaan arko ma dhaafayo, dartiisaan u tegi doonaa meel oon xafladu ka dhici doonto lasugu imaan doono. Yaa waana khawaariij, aabbihiis kii dhalay waa khawaariij Robow, mana dhaahirsamaayo. Isoo dhiig shubahan arkaya khawaariijtu ayagaaba dadka qaadee. Maxkamadda shuutaan ku arkaya nin inta dad soo laayay, qur-aankii loo akhrinayay wax ka akhrinayo, boor watee. Robow weli waa khawaariij. Naclad baa asigii wejigiisii wixii iska dhalayo sagaal waaridkiis ku taalle. Ma ninkii 70 waa inaa yidhi gaala ahaan anugu cafino ilooba? Ma iloobayo anugu hadda adinku ilowdaan, waana qalad. Waa in la weelta kooro